Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ya khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha. Siba waxaan eegi doonaa warar cusub oo iminka soo baxay. Wow, waxaad moodaa in guddiga UEFA ciyaaraha ay soo sareen arrin cusub, kaasaad moodo inay isbeddel weyn ku sameyn doonaan horyaalka Champions League cagaaga dambe ee 2021, 2022, kaasaad moodaa inuu inta badan uu u fiican yahay qaar ka mid a kooxaha, iyo dhanka kale haddii la eego in aysan u fiicnayn kooxaha qaarkooda, kaasoo la yidhahdo the away goal, macnaha goolasha dibadaha lagu dhalay, ayaad moodaa in gebi ahaanba laga saaray UEFA Champions League. Wow, waa maanta ayaa lagu dhawaaqay runtii ee guddiga ee ciyaaraha ee siba ee UEFA ayaad moodaa inay maanta shaaciyeen, ay sheegeen si rasmiya in away goal gebi ahaanba laga saaray ee ciyaarta Champions League. Kaasaad moodaa runtii in inta badan ay kooxuhu ay ku hari jireen. Waxaad moodaa in kooxdu ay dadaashay runtii, laakiinse ay ku hareen away goal. Kaasaad moodaa in gebi ahaanba la baabiyey. Iminka koox walba waxaa iminka ay ku xisaabtamaysaa gooshii ay dhalisay iyo guulihii ay gaareen. Haddii tusaale ahaan ay kulanku kusoo idlaado 2-2, haddana guriga kale markii la imaado ku idlaado 1-0, 1-1 aan dhaho, marka guud ahaan waa 3-3. Marka waxaa lagu darayaa extra time ee daqiiqad dheeraada oo 15 daqiiqa ilaa 15 kale 30 daqiiqa. Haddii la ismari waayo, waxaa la islaadayaa penalty kick ama rigoore ayuu kala baxaya. Marka away goal gebi ahaanba waa la istaajiyey. Dhan kale haddii aan eegno UEFA Champions League, UEFA Champions League haddii aan eegno, waxaa iminka haysato horta naadiga Chelsea ayaa ah the champions, waxay ka bideen naadiga Manchester City. Dhan kale Europa League waxaa haysato naadiga Villarreal ee ka socota dalka Spanishka. Haddii aan eegno Champions League ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ah naadiga ugu badan ee ku guuleysto Champions League, waxay ku guuleysteen 14 jeer ayay ku guuleysteen. Dhanka kale Zinedine Zidane ayaa ka saacday in kooxda Real ay ku guuleystaan saddex jeer Champions League, weliba saddex jeer isku xigta. Rikoor aan cadayn ayuu dhigay macalinka Zinedine Zidane. Waxaasoo kaleeto kula guuleystay naadiga Real Madrid hal koob oo Champions League isagoo ciyaaryahaana. Zinedine Zidane ayaa sidoo kaleeta iminka iskaga tagay naadiga Real Madrid kadib markuu ku fashilmay xilli ciyaareedka ee lasoo dhaafay. Waxaana sidoo kaleeto la sheegay in kooxda Real Madrid aysan ku guuleysan wax kooba xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Taasaad moodo in madaxweynaha kooxdaasi ee Perez uu ku dhawaaqay in Zinedine Zidane shaqada laga xiriyo. Iminkii ee kooxda Los Blancos waxaa macalin u ah Carlo Ancelotti, macalinka hore ee naadiga Everton ee ka ciyaarta horyaalka dalkaasi ee Ingiriiska. Dhan kale haddii aanayno laacibkan Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo haddii aanayno kulanka ugu dambeeya ay kooxdiisa ama culkiisa ciyaareen, way kulan ay la yeesheen ee culka qaranka Faransiiska, kulankaasoo kusoo idlaaday 2-2. Ronaldo ayaa laba gool, labadii goolba u dhaliyay culka Portugiiska, halka culka qaranka Faransiiska sidoo kaleeto u dhaliyey ee laacibkooda una ciyaara naadiga Real Madrid ee Karim Benzema. Ee labadan ciyaaryahan ayaa marka ugu dambeyso ay goolal u dhaliyaan iyagoo qaybta hore aan dhehno iyagoo jooga dalkaasi Spanishka, siba kooxda Real, waxaana ay gool ka dhaliyeen naadiga Granada. Kaasaad mooda in qaybta hore ay kusoo idlaatay 2-0, ee labada gool ay kala dhaliyeen Ronaldo iyo Benzema. Sidoo kaleete kulanka caleeta ayaad moodaa in labada ciyaaryahaal ay qaybtii hore kala dhaliyeen golal, kaasaad moodo in weliba oo dib ugu soo laabtay rikoorkii caleeto. Markaas awgeeda ee xulka Faransiiska ayaa ku dhamaystay the group stage kooxda hogaaminaysa groupkaasi, halka soo kaleta Bortuqiiska ay ku dhamaysteen kaalintii saddexaad. Xulka Jarmalka ayaa soo galay kaalintii labaad, inkastoo labada xul ee Jerman iyo Bortuqiiska ay isku dhibixyiin, balse dhanka gool dhalinta ayaad mooda in Jarmalku ay fada haystaan. Markaas awgeeda xulka Bortuqiiska ayaa kusoo baxeen the best team. Iminkaase bal aan eegno, aan dib ugu laabano Cristiano Ronaldo goolkiisii, labada gool uu calaytu dhaliyey maxay macno la tahay? Labada gool calayto uu dhaliyey ciyaaraan Ronaldo ayaad moodaa inuu iminka barbareeyey laacibka hore ee xulka qaranka Iran ee lagu magacaabo Ali Daei, kaasoo dhaliyey 109 gool u dhaliyey ee xulkiisa ee Iran dhanka wiilasha. Iminka Ronaldo ayaa calayto barbareeyey ciyaaryahaan Ali Daei. Ciyaaryahan Ali Daei ayaa naf ahaantiisa ciyaaryahan Ronaldo usoo hambalyeeyey dadaalkuu muujiyey iyo iminka inuu barbareeyey Ali Daei.
Ronaldo ayaa iminka noqday amase noqday laacibka labaad ee u goolasha badan haddii la eego dhanka qaranka. Isaga iyo Dele Alli ayaa iminka waxay wala dhaliyeen min 109 gool, balse Ronaldo weli wuxuu haystaa fursadooyin kale oo dahabi ku noqon doono cayaaryahanka ugu goolasha badan caalamka dhanka qaranka haddii la eegno. Weli kooxda Portugiiska uu horkacayo Ronaldo ayaa ku jirta tartanka Euro 2020, waxaana laga yaabay inuu golal kale dhaliyo, uu noqdo ciyaaryahanka ugu goolasha badan ee dhankaasi qaranka. Ronaldo ayaa ah iminka ciyaaryahaan 36 jira, una ciyaara naadiga Juventus. Aad moodo in laga yaabo inuu ka tago kooxda kubadda cagta Juventus. Tababaraha iminka kooxdaasi Algeria aad mooda inuusan taageero weyn u ahayn ciyaaryahan Ronaldo. Ronaldo ayaa waxaa la filayaa inuu iskaga tago Juventus, waxaana u badantay inuu ku biro naadiga Manchester United, PSG, amase waxaa wararka ay sheegayaan in sidoo kaleeto uu doonayo madaxweynaha naadiga Barcelona Joan Laporta, kaasaad moodo inuu la midoobi doono Lionel Messi. Lacala haddii uu ku biiro kooxda Barcelona, aad moodo in aan la qaban karin naadiga Barcelona. Ronaldo ayaa jibiyey rikoorooyin aad u fara badan dhanka. Waxaad moodaa inuu jibiyey rikoor u yaalay ciyaaryahan Miroslav Klose, kaas oo iminka guud ahaan uu dhaliyey 21 gool dhanka xulalka siba ee kulamada ee la ciyaaro ee dhanka kuwa tartanka kuwa weyn aan dhehno. Tusaale ahaan, ciyaaryahan Ronaldo ayaa Euro dhaliyey 14 gool, 7 wuxuu dhaliyey koobka adduunka, 3 wuxuu dhaliyey Nation League, halka labuu dhaliyey kulanka kale ee Confederationka. Marka waa ciyaaryahanka ugu goolasha badan dhanka tartanka haddii aan dhehno guud ahaan, isagoo leh 21 gool. Marka xulka qaranka Portugiiska waxay la ballansan yihiin xulka qaranka Belgium ee ciyaar ka tirsan Euro 2020 the 16 rounds. Marka kulankaasi wuxuu dhexi doonaa maalmaha soo socda, waxaana ciyaartaasi ka dhexi doonto garoonka la yidhahdo Stadio Olimpico di Sevilla ee ku yaalo magaalada Sevilla ee dalka Spanishka. Kulankaasi ayaa indhaha lagu aadaya runtii, waana kulan inta badan caalamkao dhan sugayaan, wuxuuna dhacayaa 27-ka bishan ku jirto ee Juun, ee saacaddu Afrikada Bari marka ay tahay 10-ka habeennimo. Labada kulanka ugu dambeeya ciyaareen waa labada waa taariikh 2 bishii lixaad sanadka 2018-dii, kulankaasoo kusoo idlaaday 0-0. Xulka Beljimka la inta badan loo sadaaleynaya inay ka badin karaan xulka qaranka Portugiiska haddii la eego qaab ciyaareedka ay ku ciyaarayso labada kooxood, inkastoo aan la dhaysan karin naadiga Portugiiska. Naadiga Portugiiska ayaa ah naadiga iminka haysto ee Euroga ugu dambeeya, iyaga ayaana ku guuleystay, balse la arki doona sportigii ee ciyaaray wanaaganta.